Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanada waxaa qaadanaya superstarka caanka Junior NTR. Filimkiisa Dragon waa ka warqabnaa, shooting wuxuu bilowday 20-ka bishaanu bilowday, shaqadiisana way socotaa. Asigana waxaa lagu wadaa sadka inuu kusoo biiray, kadibna uu qabto shaqooyin inaba aanan caadi ahayn, kadib markii filimka War 2 uu soo gabagabayay, kaasoo bisha Agost soo bixi doona. Hadda update-ka jira waxay tahay NTR filimka Prashanth Neel ay ku midoobeen Dragon lagu magacaabo in laga soo bandhigi doono first look ama kaarta dab iyo holace. 2 maalmood kadib aa lasoo bandhigi doonaa ama bisha intaas dhamaan, sida shaac laga qaaday. Kan waa mid kamid aflaanta Telugu ugu waaweyn ee pan India movie next noqon doona. Sidoo kalena 9-ka Janaayo soo baxay 2026, toddobaadka festival Sankranti loo yaqaano, fasaxyada waaweyn dhankaas iyo Telugu ay ka jiraan. Haddaba shirkadda caanka ee Mythri Movie Makers mashruuca maalgelinayso. NTR iyo Neelna waxaa lagu kalsoon wax waali inay la imaan doonaan, action packed iyo mass euphoria ballan qaadeen. Filimkana fariintiisa gangster noqon doontaa, lagumana gaaro ninka lagu magacaabo Prashanth Neel oo KGF taxaniisiisa Salaar ku caanbaxay inuu atoorayaasha larger than life character u sameeyo doorar awood badan. Marka NTR Neel lama sugan karo. Haddana update-ka maanta jira waxay tahay in laga soo bandhigi doono kaarta ama sawir qof kastoo ku qanci doono, sida muuqato, labada maalmood ee nagu soo foolay. Sidoo kale tan Prashanth Neel dhankaasi shaqo culus ka wadaa filimka Hyderabad. Waxaana leeyahay dabcan Neel iyo NTR filimka ku midoobeen wax weyna kasoo socdo waan inaba caadiyan. Xitaa NTR filimkan wuxuu kamid yahay producerada big budget movie la geliyay. Sida shabakadaha kala duwan ee daabacan, waxaa leeyahay waxaa la bilaabi doonaa markii jadwalka la dhamay Hyderabad ka socdo, Calcutta in la aado, kadibna waxaa la aadi doonaa safara caalami meel ka baxsan Hindiya filimkan lagu soo duubi doonaa. Sidoo kale hadalhaynta waxay tahay, saaxiibayaal, labada maalmood ee nagu soo foolle waxaa lasoo bandhigi doonaa poster oo first look noqonayo, laakiin filimkan titleka magaciisa rasmiga waxaa lagu dhawaaqi doonaa 20-ka bisha May ee sanadkan ayaa lasoo bandhigi doonaa, xilli ay tahay isleeyahay dhalashada NTR. Filimkan magaca hore lagu diiwaangeliyey waa Dragon, magacaasaan u diiwaan gashan, waana sheeko ka dhacda fariin gangster Calcutta 1960-maadkii ilaa 70-maadkii sheeka qusiisay. Gabadha lagu magacaabo Rukmini Vasanth ayaa tirisho koowaad ka ah. Sidoo kaleetana jilayaal kala duwan oo lagu soo diri doonaa big stars, kuwaasoo laadari noqon doonaan iyo caawiyaal. Laakiin hadda waxaan sugnaa xitaa labada maalmood lagu soo foolay kaartada laga soo bandhigi doono iyo 20-ka bisha May oo filimkan lagu dhawaaqi doono, saaxiibayaal, la shaacin doono xilliga rasmiga la daawana. Waa la wada ogyahay magaciisa. Hadda NTR Dragon ayaa lagu yeeraa, NTR Neel lagu yeeraa, inkastoo Dragon loo diiwaan geliyay, laakiin weli si rasmiya laguma dhawaaqin magacaas. Hadalhaynta kale jirta ayuu qeyb ka yahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Salman Khan filimkii Sikandar. Waxaa le ama Salman Khan ahaan qaladkii hore uu u gala ayuu mar labaad galaya. Qaladkii hore waxay ahayd Tiger 3 oo maalin Axada la daawaday, kadibna Isniin iyo Talaadi, Arbaca la daawaday. Qalad weyn ay ahayd. Markaas waxaa fiicnaa haddii kambaniga YRF ku kalsoon contentigooda in dabcan Jimco, Sabdi markii la daawado, Axad kadib lasii daawado. Haddana waxaa le mistakegaasoo kale dhici doona, sababtoo Sikandar maalin Axada loo dooray. Waxaa la leeyahay haddii Axadda ay tahay maalinta fasaxa qaran ee Hindi oo Ciidulfidriga ah, waay maxaa diidaya Salman Khan waagi hore filimadiisa Kick oo kaleeto? Waxaa leeyahay markii la fiirsho Bajrangi Bhaijaan oo kaleeto, Sultan, waxay ahaan jireen wuxuu la imaan jiray beri ciid, maalmaha ciidda ka hor ayuu dadka ku qasbi jiray shaleemooyinka inay soo aadaan. Maalinta ciidda markay tahayna waxay noqonaysaa in filimka uu si laba qarxo xilligaas. Hadda waxaa leeyahay marka cabsi badanaa jirto oo negativity laga cabsanaya in la faafiyo. Waagii hore ma ahan. That's why marka waxaana Dilwale Grandson ay rabaan maalinka ciidda fasaxa uu jiro in filimkan lagu aadiyo si score walba u jibiyo. Laakiin taas waxaa leeyahay culeys waxay ku noqonaysaa haddii ciidda laga baxo, Isniin, Talaada, Arbaco, working days waa dhibaata ku tahay. Marka at least waxaa dhaantaa leeyahay in Jimcada filimkan la daawado, Sabdigii ku darsado, Axadda markaas tay u noqoto fasaxa. Waxaa ficnada le Isniintan ay ku aadanaato maalinta oo Ciidulfidriga Hindiya calendar ay ku ciidaan oo ay u noqoto Isniinta kale. Haddii la dhihi lahaa ciidda way tahay, kadib waxay noqon lahayd, saaxiibayaal, in mashruucaneeto wuxuu qaadan lahaa Jimco, Sabdi, Axad, 3 maalmood oo weekend ah. Kadibna wuxuu ku darsanaa sida hadda muuqato ay noqon lahayd leeyahay maalinta Isniinta fasaxa qaran jir. Laakiin hadda sidii Tiger 3 qaladkii la galaa lagu soo celinaya Dilwale Grandson, waxaa u fiican raganimo haddii contentigooda ku kalsooyin director AR Murugadoss wuxuu sameeyey lagu kalsoon yahay, suugada uu soo karsho kaaliska arag ee tahay, waxa uu soo shuutay ha aadaa leeyahay hala Jimca hala daawado, Sabdi hala daawado. Salmaan Khaankii aawe oo dadka dhihi jiray ciidda ka horaan shaleemada ku qasbaa beri ciid ayuu ninkan wuxuu sameyn jiray Kick iyo Bajrangi Bhaijaan iyo Sultan iyo strong opening sameyn jiray. Maalinkii ciidana filimka waa si laba qarxi jiray. Marka waxaa la raganimadaas aawe? Meesha shaki badanaa jira, idinkan aragtidiina ka dhiibta. Markan waxaan soo qaadanaynaa filimka lagu magacaabo Dragon ee Tamiilka laga leeyahay iyo siduu u gadmaya, saaxiibayaal, maalmaha shaqada iyo hadalhaynta dabcan.
Ay jirto. Markii aan fiirino filimkan, waxaa leeyahay dabcan wiilka Pradeep director uu ka yahay, innaba caadi maha siduu u gadmaayo iyo halka uu marayo, saaxiibayaal. Wiilkan wuxuuba noqday hadda big star oo Tamil Nadu usoo baxay, ayadoo ay tahay working day film iska yar in dabcan maalinkiisa afraad 8 crore, 10 crore inta u dhexeysa uu keenay dibad iyo dal. Something huge meesha kasoo socda. Weliba Tamil Nadu 5 crore ayuu kasoo xareeyay Isniintiisii kuwa, taasoo ka dhigan marka filimkan trendingka uu sameynayo inuu magaalka in muddo haysan doono. Haddana wuxuu gaaray 58 crore ayuu gaaray muddo 4 maalmood ee ganacsigiisa guud worldwide gross. Tamil Naduna wuxuu ka tilaabay 25 crore oo ka tilaabay. Andhra Pradesh iyo Telangana almost waxaa le wuxuuba ka noqday blockbuster lama filaane. Telugu lagama filin filimkan blockbuster inuu ka noqon doono. Karnataka xitaa 3 crore kasoo xareeyay. Hindi inteeda kale wuxuu ka keenay 75 lakh. Suuqada caalamkana 15 crore ka tilaabay. Marka wiilka lagu magacaabo Pradeep filimkii sidaasuu blockbuster ku noqday, magaalkana asigaa ka tal, dhalinyaradan hadda asaga horkacaya. Filimka Nick oo Dhanush uu director ka yahay, dhalinyaro kala duwan uu dabcan hogaamiyaal kaga dhigay, sida wiilka lagu magacaabo Bhavish Narayan iyo sidoo kale Matthew Thomas iyo Anika Surendra iyo Priya Prakash. Filimkooda waxaa le sheeka ahaan waa fiican yahay, laakiin maxay kugu taalaa? Waxaa dul habsaday Dragona dul habsaday. Markii la guda galay maalmaha shaqadani hoos u dhac uu sameeyey, wuxuuna soo xareeyay 65 lakh ilaa 1 crore intuu udhexeysa Isniintiisii koowaad, taasoo ka dhigan tahay marka, saaxiibayaal, in worldwide gross filimkan hadda 15 crore uu gaaray. Still waxaa le wuu sii gadmi karaa, laakiin siduu hadda ku socdo way adag tahay dabcan inuu gaaro lacag ilaa iyo 35 crore meelahaas. Markuu gaaro filimka Nick hit noqon doona. Marka Nick sida hadda muuqato under performer ayuu noqonayaa. Waxaasoo dhan waxaaba ka daranba Arjun Kapoor iyo labadii gabdhood uu soo watay iyo sidoo kale filimkiisii sheekadii la amaanay laglag la bilaabatay markii la gudagala maalmaha shaqada. Filim xitaa la hal tigid gado, hal tigid free ku qaado, maalintiisii afraad, Isniintiisii koowaad 1 crore waa gaari waaye, 55 lakh ayuuna soo xareeyay. Filimkaana 5 crore ayuu kusoo xareeyay muddo 4 maalmood eh. Game on. Marka lifetimeka filimkan 10 crore meelahaas hadduu gaaro nasiib uu leeyahay. Anaa u badinaa 15 crore xitaa ma gaari karo sida muuqata. Mere Husband Ki Biwi sidaasuu ku burburaa. Marka hal mid keliyu Arjun Kapoor ka dhaxlaa: filimka waa filim wanaagsan, laga yaabo OTT in laga daawado, laakiin commercial ganacsi ahaan ninkan waa u dhamaatay. Hadda kadib cid filim ku aaminayso hogaamiye ka dhiganaysa ma jirto. 60 crore filim lagu qarash garayaa, wuxuu u dagaalamaa siduu ku gaari lahaa, saaxiibayaal, lifetimekiisa 10 crore, 15 crore meelahaas. Marka taasaa muujinayso in filimkan sii socon doonin. Dhinaca kale Chhaava maba yaqaanba, saaxiibayaal, Isniin waaye iyo maalin shaqo waa filimka ma yaqaan, sababto ee kuwa urduflayaal Maraatiya iska garab taagan, taasoo keenta marka inuu si waali ee markastaba u gadmaayo. Waxaan isla eegaynaa marka filimkan iyo sida hadda uu u socdo iyo meeshuu hiigsanayo maalin maalin ka dambeysa. Marka kuwaad targetku waa 300 crore, waa ka tilaabay. 400 crore waa iska caadi, wax simple la tahay. Haddana waxaa le 500 crore uu ku biiri doono liiskaaseeto, cid u diidi doonta malaha. Markuu qaato weekend extraordinary labaad eh, haddana uu ku darsaday, markii la fiirsho, saaxiibada qiimaha badan, maalmaha shaqada inuu sii gadmaayay, Arbacadan fasax uu jiro, filimkan maba hakanayo. Shabakada Box Office India kalena waxay leeyihin mashruuca lagu magacaabo Chhaava waxaa u muuqatay len score kasta inuu jebiyo. Filimada Maharashtra laga daawado kulligoodna cagta ayuu marsiiyey. Projectigana hadda 17 crore ayuu keenay sida lasoo daabacay, ilaa 18 crore Isniintiisii koowaad. Filimkana wuxuu marayaa 320 crore ayuu soo xaray lacagta trade figureka ee Box Office India markii loo xisaabiyo sida lasoo daabacayo. Saa darteed waxay leeyihin marka inuu gaari doono 500 crore waxay ku xiran tahay toddobaadka saddexaad siduu u gadmo, laakiin waxaan qabaa an 500 crore filimkan wuu gaaraa. Barabagandadiisa dowladoo riixeyso, Hindugo garab taagan, so many factors waxaa muuqata marka in Chhaava kaga dhigantay inuusan hakanaynin. Dhinaca markii aan firno tiimka filimkan iskale, Taran Adarsh u hadlay, xogta usoo dhiibeen, wuxuu dhahay isku mid u noqoto dhahay haddii la joogo maalmaha shaqada iyo maalmaha weekendiga, sababtoo filimkan trendingkiisa slow down maba sameynayo, inuu sii kaca ma ahan. Isniintiisii labaadna waxaan caadi ahayn uu sameeyey, close to 20 crore, 20 crore ku dhawaadeen dheheen, oo 19 crore ayuu soo xariyay Isniintiisii labaad, taasoo ka dhigay 353.60 crore. Box Office Indiana 320 crore ay ku dhow yihiin, 30 crore. Marka gapka waa sii batay sida hadda muuqato. Kolley tiimka filimkan waxaa waa toddobaadkan markuu dhamaado Chhaava waxay gaarsiin doonaan 400 crore, toddobaad kaleetana waxay noqon doontaa 500 crore ay ka tuuri doonaan. Marka hadda 353.61 crore ayuu maraa markii loo xisaabiyo nidaamka loo yaqaano producer figure sida hadda ee lasoo daabacayo. Idinkana bal aragtidiina ka dhiibta sheekooyinka haatan jira oo soo qaadanina ayay qeyb ka ahayd filimka Chhaava inuu iska sii gadmaayo, marnabana uusan hakanaynin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa warar kale update-ka jira xiisaha badan. Waxaa qeyb ka ah shirkadda Mythri Movie Makers ayaa sharaxaad ka bixisay sababta ay isugu dhacayaan filimada Jaat iyo Good Bad Ugly. Waa laba filim oo kambanigan ee maalgelisay, saasay tahayna 10-ka Abriil ayay soo wada bixi doonaan. Sababta waxay tahay, saaxiib yaal, waxaa leeyahay markii la fiirsho kambanigan U arkaan labada filimba inay wada gedmi doonaan. Tamiilka in la dayac lama rabo. Haddaa Tamiil la dayaca, feestadii Pongal ama Sankranti film weyn ma soo bixin. 10-ka Abriilna waxay ku beegantahay sanadka cusub ee taariikhda Tamil Nadu, taasoo ka dhigan marka in filimka uu sameyn karo lacag waali. Marka waxay leeyihin filimkeena waxaan ugu talagalnay Good Bad Ugly in Tamil Nadu uu qabsado, uu aysan noqon filim la-aan meesha inay ka dhacdo, suuqaas uu si waaliya kaga gadmo, Telugun uu ku darsado. Laakiin Jaat waxay dhaheen waa film real pan India movie ah oo Sunny Deol waqooyiga oo idil qabsan kara, Punjab iyo Delhi iyo Bombay iyo meel kasto. Meelaha kaleetana dabcan sheekadiisa iyo qaabka loo dhigay ay ku xiran tahay. Marka Mythri Movie Makers waxay u arkaan inay sheekada tahay win win situation inuu tahay oo labadaba ay guuleysan doonaan. Shirkadan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, marka la fiirsho howlaha noocan oo kaleeta kuma cusbo. Waxaa lasoo qaadan karaa Waltair Veerayya iyo Veera Simha Reddy, labada filme blockbuster noqdeen hadda kahor ayagaa maalgeliyeen feestadii Sankranti 2023, 2022 meelahaas ahayd. Production housekan waxaa leeyahay marka maba cabsadaanba, waxay u arkaan labada filimba contentigood inay gadmi doonaan. Sunny Deolna filimkiisa uu pan India yahay, Good Bad Uglyna loogu talagalay dhankaasi Tamil Nadu inuu ka gadmo iyo meelaha kale. Ajith Kumarna wuxuu rabaa filimkan soo laabasho inuu ku sameeyo. Marka aragtidiina ka dhiibto, waxaa loo arkaa labadan filimba inay ganacsigooda commercial heerka sare gaari karaan, targetyada kala duwanna ay dabcan oofin karaan, shirkadana ay lacag fiican ka sameyn karto. Waa isku dhaca Good Bad Ugly. Waxay leeyahay isku dhac maba jireen, dadka labadan filimba isku target ma ahano, meelo kala duwana laga daawan doonaa. Ra'yigiina ka dhiibta marka, inkastoo 10-ka Abriil ay soo wada bixi doonaan. Dhinaca kale, saaxiib yaal, Prabhas filimkiisa Salaar Part 1 Ceasefire waxaa la sheegay shaleemooyinka dib loogu soo celin doonaa 21-ka bisha Maarso, bisha Maars ee kaabiga nagu soo heeso, sida haatan shabakada Times of India ee daabaceyso. Filimkan Prashanth Neel director-ka ah, Prithviraj Sukumaran door muhiim ku lahay. 2023 qeybaha dambe uu soo baxay blockbusterkan weyn. Haddana waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, 21-ka Maars shaleemooyinka dib loogu soo celin doonaa, sida shaaca laga qaaday. Khansaar, magaaladii Khansaar iyo sheekadii Deva dib noogu soo laabanayso. Poster rasmi lasoo bandhigay in 21-ka Maarso shaleemooyinka dib loogu soo celin doono. Filimkaana 22-kii December 2023 uu soo baxay, sanadka hore saan ka warqabnay. Prashanth Neel qaabkuu sheekada u dhigay meesha ku gooyn innaba caadi ma ahayn, ayadoo Salaar Part 2 qof kasta uu suganayo. Shruti Haasan, Jagapathi Babu, Bobby Simha, Ishwar Rao, John Vijay ninka lagu magacaabo, Tinnu Anand, shakhsiyaad kaleetana filimkan doorar muhiim ay ku lahayn. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta, maadaama Salaar mar kale shaleemooyinka dib lagu soo celin doono. Saaxiibayaal, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.